Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Xubinteena ciyaaraha guud ahaan waxaynu ku eegi doonaa sheekooyin ku saabsan kooxda Madbacadda ama MBC Club. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa maanta 28 sano kadib dib usoo nooleysay kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka oo ka mid ahayd kooxihii ugu caansanaa dalka. Haddaba kooxda Madbacadda waa koox ceenkee ah? Imise koob ayayse ku guuleysatay? Yaa ka mid ah ciyaartooydii ugu caansanaa? Qorshaha kooxduse hadda muxuu yahay? Sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaan kala sheekaystay kabtanka, macalinka, xogayaha kooxda, qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo taageerayaashii hore ee kooxda Madbacadda. Waxaana uga horeyn doonaa Aweys Maxamed Jimcaale oo ka mid ah ciyaartooydii lagu aasaasay kooxda Madbacadda.
Walaa wax badanaan ka xasuustaa Madbacada Qaranka. Annagoo yaryar ayaa oo 12 cayaartooy ayaana ka keenay gobollada qaarkoodna ka keenay, iyo laba nin oo maaragtay markaa ahaa shaqaalaha Madbacada Qaranka oo Kiilar Allahi Raxma iyo Karaama Dhegey oo isaga golhayano ahay ayaa maaragtay nololka 14-kaas ayaa madbacada lagu aasaasay. Maanta dalka waxaa ku nool oo joogta oo maaragtay wixii dhimatay Allah u naxariisto. Maanta waxaa dalka ku nool shan qof ku nool: aniga, Nuur Amiin, Cadde Suufi, Abuukar Islaam iyo Maxamed Sheekh waxoogaa asnaam caafimaad Allah si oo xanuunsan.
Guulaha kooxda ay gaartay maxaa ka xasuustaa?
Guulo badanaa gaarnay. Horta kow, marka annaga nala aas-aasay waxaana ku bilaabay cayaaraha heerka saddexaad. Heerka saddexaadaan dheelnay, koobkaan qaadnay. Heerka labaadaan dheelnay, koobkaan qaadnay. Waxaan dheelnay maaragtay cayaarihii gobolladaan dheelnay, gobolka Banaadir u dheelnay, waa qaadnay. Kabacdi heerka koobaad soo galnay. Koobka u horreeya waxaan qaadnay maxaa 82 gaan qaadnay kooba Jeneraal Daa'uud, iyo waxaan qaadnay afar horyaal oo heerka koobaad ah oo Serie A.
Naadigayga Madbacadda markaan ahayn MBC mase markaan Madbacadda ahayn, horyaal Jeneraal Daawud ku horreeya waxaan ka qaadnay Fiyaad 81, 82, 82, 83-na waxaan ka qaadnay koobkii ugu magacay sharafta fiicnaay oo aan ka qaadnay naadigii Jenyo LLBB oo markaas Yuusuf Shaqaaqi iyo ay u dheelayeen Trumba iyo waa tii laysku kala celiyay laba habeen. Waa habeenkii la yaabka eedoo afar Xasanaa garsoore ka eed oo hadda mas-uuliyiin xiriirka ku jiraan: Xasan Farey, Xasan Garro hadda Jarmalka jiro, Xasan Diritoor iyo Xasan Sheylilo hadda xiriirka soo kubadda cagta garsoorayaasha uu ku jiro. Markii dambena 2 sano, 87, 88, 89, macallin la dhihi jiray David Oti iyo macallin Cumar Canjees, macallinka macallimiinta Soomaaliya Africa oo muxuu ahay ay noo qaadeen.
Wallaahi diyaar garow fiicanaan sameynay. Insha Allah macallimiintii maamulka humaysan yihiin sida ay noo diyaar gareeyeen. Insha Allah kulamadana inaan guulal wax ku oolku insha Allah rajaynayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Dabcan hadda waxaad ku ciyaareysaan magaca Madbacadda oo ah koox taariikh ku leh dalkeena Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Wallaahi sharafay ii tahay magaca Madbacadda, taasoo ah aabaheyga Xuseen Calawiinkii ayaa kusoo ciyaari jiray, adeerkeyga Cumar Calawiinkey. Wallaahi maanta farxaddeeda maba soo koobi karo. Waxaana sharafaya magaca Madbacadda aan difaacaya, aan hogaamiye u ahay maanta.
Horyaalka dhowaan ayuu furmayaa. Kulanka ugu horeeyana waxaad la ciyaareysaan Jenyo, kulanka xigana waa Horseed. Bal ka waran rajadiinu maxay tahay?
Wallahi rajadeena 100%. Wax walba inkastoo xag Allaga ay ku qoran yihiin, diyaar garowgeena iyo waxaan rajaynaynaa saddexda dhibc inaan kasoo qaadano kooxda LLB Jenya insha Allah.
Horta marka ugu horeyso waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyahaa naadiga Madbacada Qaranka oo aan ka mid ahay raggii maalinta koowaad xolka ugu horeeya la xulay ilaa iyo dagaal ka dhaco oo ka burburo dhex joogay, aanan meel kale aadin.
Maadaama kooxdan dabcan aad kusoo barbaartay, ma xasuustaa waqtigii la aasaasay?
Ah, alxamdulilah, waa 1976-dii.
Ciyaartoydii lagu aasaasay oo aad qayb ka ahayd maxaa ku xasuustaa?
Wallaahi maasha Allah, dad badan, fara badan, fara badan oo ka mid yahay hataa Abubakar Islaaw, Maxamed Xasan Aadan Doole, Enow Saabdiinkey, Cabdibaari, Xasan Atros, Awees Farjac, I mean Cabdiraxmaan Usqam, Allah u naxariiste, Dhagweyn, Allah u naxariiste, Cabdi Suufi oo maanta Alhindi, dukaanka Alhindi leh ama restaurantigaas leh, I mean Yusuf Katan, dad fara badan oo fara badan. Nimanka kale oo dhexda kasoo ciyaartooy fara badan oo fanaaniin ah sida Muriida Abunuur oo kale, because Soomaalida ilaa heer waxay gaareen inay yiraahdaan hataa Maradonaha Soomaaliya oo maanta ku nool, rag fara badan oo maanta inta kusoo koobi karin.
Kooxdan Madbacadda maxaa lagu xusuustaa oo dadkii hore ee ku xusuustaan?
Maasha Allah, su-aal fiican waay. Horta waxaan hadda dunida munmuuneen Barcelona. Dadka hore oo aqoonta lahay, football ku lahay, waxay maanta ku mithaalaan Barcelonadii hore waa Madbacada. Mafaaniya ma amaanaya. 15 sana aan jirnay, 15-ka sana aan jirnay waxaa waaye dee waaba la ogaa fankay u dheelaayaan. Haddaa Barcelona aragtay, Madbacdan oo aragtay.
Runtii aadaan ugu faraxsanaa, Xabiib, inaan wasaaradda warfaafinta u matalayno dhinaca maamulka ee kooxda Madbacadda Qaranka. Runtii kooxda Madbacadda oo aan maanta maamulkeeda ku jiro oo adiga laftigaagaba ku jirto, waxay noo tahay wax weyn oo aan ku faanno. Waxaan rajaynaynaa magaca weyn ee kooxda ay lahayd inaan maaragtay sii xoojino oo maaragtay hardanka adag ee horyaalka Soomaaliya ay u gelayso aan kaalin ku siino dhalinyaradan cusub ee maanta u tartamaya ama matalaya magaca Madbacadda Qaranka, annagoo weliba kaashanayna maaragtay maamulkeenii iyo taageerayaasheenii iyo saaxiibadeenii wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan meel walbay joogaan taageerayaasha Madbacadda. Xabiib, horta waxaan fursadda kuwaad sii doonaa dhalinyarada maanta joogto oo aan qiimeyneyno tayadooda iyo maaragtay dhiirigelintooda, iyo markaas kadib hadday soo baxdo baahi ku saabsan in loo baahan yahay xoojin ciyaartooy kale, markaas annagoo waxaan ka sugi doonaa macalinka kooxda oo runtii nin rugcadaaya uu wado, Macalin Nuur Amiin ayaa leh maaragtay option ku saabsan sida kooxda loo tayeyn doono. Laakiin annaga ka maamul ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay dhiirigelinta ciyaartooyda iyo weliba qancinta taageerayaasha si maaragtay magaca naadiga Madbacadda oo ah magac weyn oo weliba kaalimaha ugu horeeya ka geli jira horyaalada Soomaaliya in booskii lagu yaqaano ee weligeed ay joogto, insha Allah.
Dabcan Maxamed Abubakar Maada, waxaad caan ku tahay dhanka saxaafadda, laakiin dadka ma oga intooda badan inaad ahayd ciyaaryahan ku caanbaxa ciyaarta kubadda cagta oo kooxdii Gorgor aad qayb ka ahayd. Haddaad eegto macnaha wejiyada ciyaartooyda iyo sida wax u socdaan, mise leedahay sanadkan kooxda kaalmo fiican geli kartaa?
Runtii horta kooxda aqoon badan uma lihi, Xabiib, laakiin marka hadda aan dhalinyarada aan isbaranay oo aan arkay, waxa ugu horeeya ciyaartooy laga qiimeeyo waa dhinaca physicalka. Aad ayaan ula dhacay dhalinyarada physical ahaan si ay u diyaarsan yihiin. Markaan wareystayna maamulkoodii hore, waxay ii sheegeen in kooxda muddo 2 sano ka badan ay isla soo ciyaarayeen, ilaa hoos ay iskala soo bilaabeen Serie C, Serie B ay kasoo gudbeen, hadda Serie A ay marayaan. Taas waa dareemi kartaa koox intaas is haysato tayada ku jiri karto. Inta ka dhiman hadda waxaan rajeynaynaa ka maamul ahaan wasaaradda warfaafinta inaan ku habno oo ay kooxda meesha ay joogto meel kasii sarreyso ay tagto, ilaa kooxda magaceeda ay noqoto kooxaha ugu waaweyn maanta ee wax la qaybsato sida Elman iyo Heegan iyo Dekedaha iyo inay maaragta wax la qaybsataan rajeynayna, insha Allah.
Kooxda Madbacadda oo ka mid ahayd kooxihii ugu caansanaa dalka ayaa la aasaasay sanadkii 1976-dii, waxaana kooxdan ay hanatay saddex horyaal iyo sidoo kale koobab kale oo aada u badan. Kooxda MBC ama Madbacadda ayaa waxaa soo maray ciyaartooy caan ahaa, waxaana ciyaartooydaasi ka mid ahaa Muriidi Abanuur Abati, Nuur Amiin, Abukar Islow, Bulcow, Enow, Cabey, Shiiqa, Majabe, Karaama Dhegey, Bile Madbaco, Awees Maxamed Jimcaale, Argentiin, Cumar Ateno, Maxamed Sheekh Axmed, Axmed Shariif Kiler iyo ciyaartooy kale oo aan lasoo koobi karin, kuwaas oo taariikh dheer ku lahaa kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Dabcan taariikhda iyo sidoo kale waayihii ciyaareed ee kooxda Madbacadda lama soo koobi karo, laakiin sheekooyin arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow. Intaas ayaana hadda kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay sports horumarle, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.